Cadada caruurta la diiwaangeliyay imtixaanaadka markaan kaga sheekeeyo, saddex qeyb ayay ugala baxaan. Qeyb waa iskuullada ay dowladda ay maamusho ama deegaanka ah, qeybna waa iskuullada shaqsiyan loo leeyahay ama private school la yiraahdo, kuwa kalena waxaa waye waa iskuullada maaragtay ku sugan xeryaha qaxootiga.
Madaxa waxbarashada dowladda dhexe u qaabilsan deegaanka Dhadhaab, Mudane Idriis Budul Shuuriye, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee ardada imtixaanka qaranka u fadhiisan doona iskuulada sare iyo kuwa hoose dhexe ee deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga ah.
Cadada caruurta oo imtixaanaadka u fariisan imtixaanaadka iskuullada hoose dhexe, imtixaanka qaran oo la yiraahdo Kenya Certificate of Primary Education ama KCPE markii lasoo gaabiyo, cadada caruurta isku jir wiil iyo gabar waxaa way 3131. 3131 waxay ugala baxaan wiilasha waxaa weeyey 2078, gabdhahana waa 1055. Markaan kala saaro iskuulladan dowladda ay maamusho ama deegaanka ku sugan, waa 16 xarun ayaa maaragtay caruurta ay imtixaanaadka u fariisan doonaan. 16-ka isku jir caruurta waxaa waye 644. Wiilasha iyo gabdhaha markii lagala saarona, wiilasha waa 449, gabdhahana waa 195. Iskuullada shaqsiyan loo leeyahay ama private iskuulladana ayagana waa toddoba xarun ayaa imtixaanka qaran lagu sameynayo. Cadada caruurta imtixaanaadka u fariisanayana waxaa waye iskuullada shaqsiyan loo leeyahay waa 248, wiilasha waa 172, gabdhahana waa 76. Iskuullada xereya qaxootiga ku sugan ayaa u badan, waa 15 xarun ayaa ma aragtay imtixaanaadka caruurta laga diiwaangeliyey. 15-kan waxay ku kala yaalaan xereya qaxootiga Ifo iyo Dhagaxley. Xagardheera tiradeeda mahay, waxaase yeelay Xagardheera waxay hoos imaataa degmada Faafi. 15-ka oo ku yaalaan Ifo iyo Dhagaxley, caruurta cadadooda waxaa weeye 2241. Gabdhaha waa, wiilasha waa 1457, gabdhahana waa 784. Xagga waa imtixaanaadka qaran ee iskuullada hoose dhexe. Imtixaanka iskuulka sare ama Kenya Certificate of Secondary Education, KCSE, waxaa lagu sameynaya 12 xarun. 12-ka xarun caruurta laga diiwaangeliyey, afar waa iskuullada secondaryga ama iskuullada sare oo dowladda ay maamusho, labana waa shaqsiyan baa loo leeyahay, lixna waxay ku yaalaan xeryaha qaxootiga Dhagaxley, Ifo iyo Xagardheera. Cadada caruurta imtixaanaadka qaran oo KCSE u fariisanayeen waxaa weeye 1994 ayay isku dhan yihiin cadadooda. Wiilasha ayaa badan oo 1376 weeye, gabdhahana waa 618 wey, 618 ayay gabdhaha ay yihiin. Marka isku jir marka la isku soo duuduubo, xarumaha imtixaanka KCPE lagu sameynayo waa 38 ayaa lagu sameynaya. Iskuulka sare na waxaa weeye 12 xarun ayaa imtixaanaadka ayaga lagu sameynaya.
Master Budul ayaa waalidiinta, ilaaliyaasha imtixaanka iyo maamulayaasha iskuulada kula dardaarmay.
Intaan dirayno waxaa weeyey canug kasta iskuul soo maray, wixii dadaal macallimiinta way muujiyeen, waalidiinta iyo carruurta way dadaaleen. Waxaan leenahay canug kasta diyaar buu yahay imtixaanka. Waxaan leenahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo dadka imtixaanka u xilsaaran in caruurta fursada la siiyo ay imtixaanka ku samaystaan ayagoo shaqadooda la fargelinin. Waxaase yeelay canug kasta diyaar buu yahay. Haddii ay noqoto in la farageliyo nidaamkii dowladda ay maaragtay KNEC ay hagaajisay ay noqoto in wax laga farageliyo, dhib baa imaanaya. Dhibkii imaanaya waxaa way ilmihii oo natiijadooda ay ka halawdo. Arrintaana xanuun weyn bay leedahay. Waalidiinta sanadka hore ilmaha natiijadooda ka halawday sidoo runtii aad bay maaragtay u xanuunjisay. Annaga maadaama aan nahay maamulayaasha xagga waxbarashada aad bay noo xanuunjisay. Canug kasta dadaal buu muujiyay. Waxaan leenahay inay iska ilaaliyaan waxaa.
Mas-uulkan ayaa sheegay maadaamay roobab iyo cilado dhanka ammaanka jiraan, haddana ay ka gaashaanteen.
Khaasatan iskuullada ku yaalaan xagga xuduudka, saddex xarun baa jirta oo xuduudka iskuullada ku yaalaan oo iskuullada hoose dhexe. Waxaa ka mid ah Hamey oo intaasoo kilomitir xuduudka u jirto Soomaaliya Kenya la wadaagta. Waxaa kaloo jiraan Dhamaajaali iyo iskuulka la yiraahdo Liboy Primary School. Laba caqabad baan haystaa: mid waa nabadgelyada aan sugneen, midda kalena waxaa waye roobab mihaan oo ka da'een maaragtay Dhaadhaab iyo Liboy. Saas awgeed dadaalkii dowladda ay muujisa waxaa waye containerga oo imtixaanka la geliyo ayaan kordhinay ee dowladda ay keentay mid saddexaad. Midka saddexaadna waxaa la dhigay Kulan.
Imtixaanka qaranka iskuulada hoose dhexe KCPE da ayaa bilaaban doona 29-ka bishan, halka midka iskuulada sare ee loo yaqaano KCSE dana uu bilaaban doono 4-ta bisha nagu soo aadan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.